Saqajaannimo, fadaranimo oo isku darsaday, family fadaranimo. Adno wax kasta oo u sheega, waxaa dhahay: "In adeeray macaane, ninkaa iga cesho. In adeeray macaane, ninkaa iga cesho. Walaalay, ninkaa iga cesho." Tuugsatada ugu weyn Maleysiyana inay Adna tahay waa la ogyahay. Walaal, naagta ani waxaa ahay Adnoy, ninkaaga waa iga cesho weyda. YouTube-ka Sundus la bax ma dhihino, YouTube-ka Sundus la bax ma dhihino, ninkaaga waa iga cesho weyse. Naagta waxaa ahay intaa soo wacatid 80 mar: "Walaalkaale, YouTube-kay kala kici. Walaalkaalay, la duub. Walaalkaalay." Naagta lacagta ugu badan aa YouTube-ka ka shaqayseen, naagta YouTube-ka nii kala kicisay, naagtaas waaye. Naagtaas waaye naagta inta naxariis nii muujisay oo maalin kasta waxaa ni dhahay YouTube-ka intaa naxariis nii muujiya, intaa soo wacatin, haye, waa nii imaana. War ma harsan jirin, ma seexan jirin ani dhahe. Wallahi inaa seexan jirin oon harsan jirin. YouTube-ka kaalanoo kala kici, Sundusay kaale, kan ugu yariyo kan ugu weyn buu isoo wacanaa: "Walaal kaale, adaa shactiro badan, adaa saan eh, noo qayli." Maanta ma qoslin. War heer waxaa gaara lay dhaho maantay Sundus YouTube-kayga markaa ku jirtay ma qosleynine. Waa ninkay dhahayo, waa ninka caydal dhahayo, anoo YouTube-kiisa u kala kicinayo oo u shidaya waxay dhahaa aye maanta waana qayladeeda islaamka ka yaabi jiray. Wallahi inaan beenii sheegay inaan idhahe qaylada aan qaylinaayo waxay dhihi jireen dadka: "Sundus, qaylada naga taa. Sundus, qaylada naga yaree. Sundus, markaa duubaysa tartiib u duub, waa kaa helnaa fani, tartiib u duub Sundus, caadi u duub." Laakiin marka caadi waay, wax way isku kala kiciyaan, caadi waay, wax waa la isla shitaa, ma garateen? Laakiin anoo shidaayo oo keyga aana shidanaynin, heer waxaa la gaarsiiye oo lay dhaho, maxaan ku dhahaa, maanta si fiican ma u qoslaynin, si fiican maba isha isku bahaystay oo eyda eh. Heer waxay gaariyeen ee Asad Xaajiyo xataa igu diraan oo igu diri waayaan, ay gaarsiiyeen Asad heer intay igu dirta Amiiro ee aniga aa laygu diri waayaa ku dhehe, aa lay gaarsiiye oo dhaho ayaga guriga inuu kasoo xirto. Heerkaasuu gaarsiiyey in Asad afaariisa kale marabi, walaalkayga weyn waayo. Laakiin ballan waxaan ku qaadaa aani dhee taan igu dhigo, taan igu dhiga haddiina ka shalay waayin YouTube-kaygana haddaa daqiiqada kadib laysoo celin waayaani dhee, YouTube-kayga daqiiqada kadib haddii laysoo celin waayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, saacadan aan tigi jarana, saacadan aan tigi intaan jarto, aa kan ugu yar iyo kan ugu weyn baan idhe aan ka bilaaba. Wallaahi guys, aniga miihi, ani waxyaalaha qaarkood aa heerkaas aa ugu dulqaatay, inaa ugu dulqaataba sharaf dhacay igu tahay, aa ugu dulqaatay bil-aadan male. Ana heerkiis ana u biilaya oo lacagtaada bishaan lacagta aa qaadanayay 2500 miya mise 2000 iyo waxa waaye, wuxuu iga jartay baro baro iga jartay saacadda. Walaashay Hani, been ma inaa nii sheegaaye, walaashay Hani weydiiya lacagta markaa aa fiiriyey. Hani, meeqa waa intaasaa shaqaysay? YouTube-ka qaarkuu jartay maahane, inta kale rufu la dhahaa. Ma asigaa u shaqeeya mise anaa shaqaysta? Walaalayaal, ma asigaa u shaqeeya mise anaa la shaqaysta? Ani wax badan waa layla teliyey, wax badan waa layla teliyey, wax badan. Walaalada ilmaadar kulli waxaa laydhahay: "Sundisa, ninkaas YouTube-kaaga ka furo. Sundisa, ninkaas YouTube-kaaga saan samee." Laakiin maxaa igu dhacay guys? Maanta maxaa igu dhacay? Heerkaa ninka ilmaha u biilaay inuu YouTube-kayga la baxo, heerkaa sii gaarsiiyey, ma fahateen? YouTube-ka waa usoo tacabeelay, waa usoo dhididay, ayaga usoo ayaga YouTube ani anoo duubaya aan kaga duuban jirin, ayaga wax badana usoo shiday, lacag ay korkeyga ku kala shaqeeyeen. Saxaaf ninka waxaa waaye ani fiidiyoyaasha ugu badan dadkaa soo fiirsada, kulligood soo fiirsada. Dadkan horaa abaal ma lahan dadkan, wallaahi oo bilaahi oo talaaca badaa abaal inaysan lahayn. Naagta waxaa ah maanta oo naagta waxaa ah YouTube-kooda intay u kala kiciso oo wax kasta ay u sameyso. Waxaa lay dhahaa guys, imagine anuu qabiil aqoonin weligay alle inaan qabiil aana baranin. Wallahi been manii sheegay guys, weligay ani reer Khalaf xataa intaan ka ahaanta dhowaa ogaada qabiil ma aqaani. Ani qofka walaalnima ola saaxiiba, walaalnima aniga u qiimeeya, laakiin inaani maanta qabiil laygu riixo oo la dhaho naagtaas maxaa ku dhahay toole ma jeertee waay faa'iido malaha ninka dhahay, walaa intaan ka sheegi karaa nidhe guys. U saxaafo heeraha heerkaas uu gaaro oo maxaa ku dhahay toole wax kasta.
Liigu suubiyo, Ilaahay uu jeedaa. Ilaahay, ani gabar miskiina oo qofka ani mata, ani dadka oo daba gura miyi. Wallahi inaa beeni sheegeen, guys, dadka daba gura dadka miyi, ma garateen? Ani haddaan si daacada wax kuugu sameynaya, ani wallahi haddaan maanta qof walaalkeyna waxaas ii suubi, si daacada ugu sameynaya, agarbax lahayn. Way yaqaanaan dadka Maleeshiya dhan jooga. Wallaahi intay soo wacanina, ani waxbana ay suubinina, laakiin ani wallahi qofka si daacada, ani qofka si daacada ugu agarbaxa. Anoo daacad iga tahay oo daacad ugu agarbaxa in heerkan maanta i gaarsiiyaan, wallaahi. Yaa Rabbi, Ilaahay waa istijinaa, anaa istijinaaye, ma garateen? Maxaa istijiyaa ee dhalay oo nafti noo keenay, guys? Ninkaas wallahi haddiina lacagtayda iga soo qaadin, wallahi ninkaas $3,000 ku leeyahay. Haddiina iga soo qaadin, wariyaa bishii koowaad waa sugay, 6 biloodaa beriyo adhoya, walaa lacagtaydiisi, walaa lacagtaydiisi. Intaas bishaas aa u dulqaatay Ramadaantay, anoo gurigayga baahi ku joogay. Walaa walaashaya markaa ii imaatay iga weyn. Waa bishaas waxaa waaye, bishaas waxaa waaye, guys, inaa warka nii kala dhigdhigaan waa bishaas waxaa waaye, waa bishii oo maxaan ku dhahay Jabre imaanaya oo la istagaalayay waaye, ma garateen? Jabre intuu imaado Malaysia oo laiska dhaasanayo oo la istagaalayo bishaas ahayd, ma garateen, guys? Bishaas ani Jabre walaalkay waay, waa ka qariyay inuu ninkaas lacagteedii bishaas uusaysiinin. Waxaa dhaha wallaahina qof inuu is u sheegi karnaa dhahe, Cumeer iyo sakii kulli waa la hadla, ha u sheegin inaa dhahe, haddii kale intuu meesha soo fadhiisto oo tan oo kale hadda igu dhacaysa aa ka cabsanaya, guys. Waxaa dhaha ha u sheeginina Jabra, waayo waxaana ugu sheegaynin ninka YouTube-keyga haya, guys, YouTube-keyga uu gacanta ku haye. Waxaana sugaya inta aan ka furanayo isagoo YouTube-kay gacanta ku hayo. Waa awoodi waaye inaa aan dhaho bo macali lacagtayda maanta way iga jartay. Markaan la hadlana waxay dhahaa, abaa lacagtaada saan waaye, YouTube-kaa jartay, maxaan ku dhahay toole, adi maahan, ani ma ahan ayuu waayahay. Gurigoodaa fiirinaa Ramadaanta, gurigoodaa fiirinaa, adnadaa fiirinaa. Wallahi Ramadaanta agteera ahayd waa fiirin kartay, fadhigii iska bedelis. Waxaan dhahaa anagii ayaga isku mid aabanaaye, anina YouTube baan ka shaqaystaa, ayagana YouTube bay ka shaqaystaane, ay lacagta xaggee ka keenayn? Wax laga dhala shilin aan haysan, tuugsadooyinka waxa ka gaajaysan weligay ma arag. Waa dadka keliya oo shilin aanan ka bixinin, wallahi shilin inaysan ka bixin. Waxay xaggee ka keenayaan? Isdhaha maskaxdeeda isweydiiyey, waxaan macquul maa sums. Wallaahi maalintaas ninka kiradaas oo saa ii kortaagan, ani dadaa ka dhashay, dadka ii dhashay aa la hadla, aa lacag iisoo dira, wax kasta ii suubiyey, laakiin taas maalintaas iska dhaaf, anaaba isxaliyaba. Laakiin ninka heerkaa Ramadaan i gaarsiiya oo Ramadaan iga xishoon, damaasidada u qoray, codadka u duubay, kulli waa haya. Walaalo, Ilaahay ka cabsi, Ilaahay ku jeeda, waa soomanaa, lacagtiisi anoo dhahaya oo asagana i dhahayo maya, YouTube-ka maahan, saan maahan, maxaan ku dhahay, YouTube-ka la baxay ani maahan. YouTube lacag la baxay xagee ku aragteen? Waxaan waa shirkad, waa bahalkii. YouTube lacag la baxayo xagee ku aragteen? Ma lagala baxo ninka ugu weyn, youtuberka ugu weyn Asid, maa lagala baxa lacag bishaas? Gabdhaha ani asaagayga eh way shaqaysanayeen, lacagtoodana way qaadanayeen, ayaga maa lagala baxa? Oo kamaani keligii lagala baxay, kamaani keligii lagala baxay. 100 qof oo YouTube-ka asagoo ugu xidhan tahay xataa waa weydiiyey, ayaga inkastoo aysan shaqaynaynin, guys. Ninkaas YouTube-kii soo celiyay. Ilaahay mataqaanin, Ilaahay mataqaanin. Dadka Malaysia jooga aani ilma adeernimada igu sheeganayo oo dhiiggii igu sheeganayo, eyga kala jirin ani dheh, haddiina YouTube-kii iga soo celinani dheh, wallahi taan ku dhigo xidhaa laleeyahay. Laakiin Waxaan ii sheegayaa, team Sundusna YouTube kama fiicne. Wallaahi anigisa waa nii taageernimada sheegaysiin aan idhi, haddaa itusi weysiin dadkaas YouTube-kooda dhulka la geli weysiin aan idhi, haddaa YouTube-kay laga soo qaadi waayo, wallaahi aan idhi, ani oo laga soo qaadi waayo YouTube-kaygana, wallaahi inay adduunyadooda ka sheekeynayaan dadkaas. Wallaahi ayna igu dila siiba ninka cawka nacladii dhashaa wase ay geli jirin, nacladiina ku hadlay igu kalifay. Live-ka xiraa laleeyahay guys, waa xira anuu degan oo tartiiba nii soo galaa, ma fahanteen? Hadalka dhan xataa ma fakerin, hurdaanka soo kaca meeshana YouTube-kaaga fiiriya isdhe, mise YouTube-kaaga dhan hawadu ka maqayaaba. Ninka sida ugu dhaqsiyaa badan hadaa YouTube-ka laga soo qaadi waayaa ku dheh, oo caawa video soo dhigi waayaa ku dheh, laandheermi. Mac salaama guys, waa nii salaama, anoo degan nii soo galaa, wallahi ma raaxaa.